Booliska magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa biyaha laga tuuro tuubooyinka u adeegsaday boqolaal dibadbaxayaal ah oo xoog ku galay safaaradda Sweden ay ku leedahay dalka Ciraaq oo qaybo ka mid ah dab la qabadsiiyey. Waa markii labaad oo dhismahan weerar lagu qaadayo tan iyo markii kitaabka Qur'aanka Kariimka ah lagu gubay bannaanka masjid ku yaala magaalada Stockholm ee dalka Sweden bishii tagtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa cambaareeyay weerarka lagu beegsaday safaaradooda Ciraaq, iyadoo Sweden ugu baaqday dowladda Ciraaq ilaalinta diblomaasiyiinta halkaas ka jooga. Shaqaalaha safaaradda ayaa la sheegayaa inay bad qabaan. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in lala xisaabtami doono dadka ka dambeeyay weerarka lagu qaaday safaaradda Sweden ee magaalada Baqdaad. Inkastoo ay ku taalo goob ammaan ah, haddana dibadbaxayaasha oo aada u cadhaysan ayaa si xoog ah ku galay safaaradda iyaga oo gubay qaybo ka mid ah. Muslimiinta ku kala dhaqan daafaha dunida ayaa si weyn uga cadhooday in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ay dowladda Sweden ogolaatay in la gubo, balse Ciraaq waxay kaga duwan tahay waddamada kale in ninka gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah uu asal ahaan ka soo jeedo waddanka Ciraaq, arrintaasoo Ciraaqiyiintu ay si weyn uga cadhoodeen. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.